Khudbadeenna haddaynu soo koobno si mukhtasara, waxay uga hadlaysaa waaqiciyaadka aynu maantay ku jirno iyo axwaasha aynu ku sugannahay. Maantay waxaan ku jirnaa xilli gebagebo ah. Waxaynu ku jirnaa xilli ay isqaabilayaan adduunyadii oo dhammaatay oo aakhiru zamaan noqotay iyo bilowga aakhiradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo yaboohay oo aynu maaragtayna aynu ku soconno. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caqli siiyey oo garasho leh oo cilmi leh inuu ka faa'iidaysto waqtiga Ilaahay uu siiyey iyo jaaniska uu haysto waa arrin lagama maarmaana wey. Waxaynu ku jirnaa, ikhwaanii, waqtigii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu insha Allahu tacaala aynu mar walba rabnaa inaynu tadbiiqinno ama aynu tilmaanno xaaladaha aynu ku sugannahay iyo waqtiga aynu joogno iyo sida aynu u soconno iyo meesha la inoo yaboohay xaalkeedu sida uu yahay. Haddaynu qodobo dhowr ah soo qaadanno, waxyaalaha fasaadka ah oo maantay nolosheenna ku yimid, waxyaalaha ka midka ah haddaynu soo qaadanno qodobo dhowra kooban, waxaa ka mida: kow, alicraad can illaah wa can diin illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad mooddaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga jeensanayo xaggiisa ama diintii Alle iyo dhaqankii toosnaa iyo awaamirtii Alle inay dadku ay ka jeensanayaan. Isla markaasna jeensigaasi calaamad wuxuu u noqonayaa in dadku markay Alle xaggii ka jeensadaan ama diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda markay dadku ay qiimeyn waayaan, inay bini aadamku ay u jihaystaan waddo kale iyo dhinac kale inay aadaan. Alicraad can illaahi can iddiin waxay ka mid tahay waxyaalaha Nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh waaalih wasalam ee ummaddiisa ku imaan doonta waqtiga aakhiru zamaanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey, yacni wuxuu ku tilmaamay dadku markay ka jeestaan wixii loogu digaayey, waxay culimmada islaamka iyo salafkii iyo saxaabadii ay ku fasireen waa qofku inuu baran waayo aakhiradiisa iyo diintiisa iyo waxaa Ilaahay u abuuray, inuusan wax dana ka lahayn, asagoo awoodi kara inuu garasho u yeesho, awood u yeesho, barto, asagoo awoodi kara oo caafimaadkii Alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo waqtigii Alle uu siiyey oo ciddii markaasi uu ka qaadan lahaa uusan waayeen uu helaayo, hadduu qofku ka jeesto waxay sifo u noqonaysaa dhaqanka gaalada ayay ka mid tahay sifaadkooda, sida Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay Alle subxaanahu wa tacaala adduunyada waxaa loo abuuray. Allah wuxuu yidhi: samooyinka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya uma aanan abuurin waxaan xaq ahayn, buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waxayna leeyihiin ajal iyo muddo la magacaabay oo imaan doonta. Markaasuu Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa gaalada ahi waxay ka jeesteen wixii loogu digayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan asagu inuu iska leeyahay, koonkan oo dhan asagu inuu maamulayo.
Asagu inuu arsaaqayo, asagu inuu ilaalinayo, ziyaado iyo nusqaanba inay xaggiisa ka imaanayaan, wax walba oo ziyaada xaggiisa ka imaanayaan, wixii nusqaana oo ku dhacayana isagaa ku keenaya Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulucda uu abuurtay adduunkan iyo koonkan waxa weeye inay Alle keligii u hoggaansamaan khalqigu, mu'miniinta iyo maaragtayna intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa raacaysa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay raacaan oo rumeeyaan, inta kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa diidayna Ilaahay bay addeecayaan oo ijbaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ay ku addeecayaan iyo khasab, amarkiisay u hoggaansan yihiin, amarka uu amro iyo tallaabadu amray qaadayaan, meel kale ma mari karaan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey khalqiga Ilaahay iyo basharka wuxuu u abuuray iyo waxaa majarihii saxda ahaa ka leexiyey Alle markuu tilmaamayey xadiisulqudsi oo ku yaalla saxiixulmuslimka ama saxiixeynka ku yaalla, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka soo warinaya xadiisulqudsi Alle xaggii subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Alle: innii khalaqtu cibaadii xunafaa, waxaan abuuray addoommahayga dhammaantood iyagoo toosan, xunafaa iyagoo macnaha waxa weeyaan diinta saxdaa ku toosan oo maaragtayna waxa weeye waxyaalihii xumaa iyo diimihii xumaa iyo shirkiyaadkii laga ilaaliyey baan abuuray. Markaan abuuray kadibna oo koonkan aan keenay, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: atadhum shayaadiin, waxaa u timaaday shayaadiin baa u timid, fajtaaladhum can diinihim, waxay ka leexisay ama ka duufsatay diintoodii suubaneeda xaqa ahayd, wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum, waxayna ka xarimeen wixii aan u xalaaleeyey, waxayna u xalaaleeyeen wixii aan ka xarimay, wa amarathum an yushrikuu bii, waxayna shayaadiintii amreen inay aniga wax ila wadaajiyaan oo xaqaygii ay meel kaga dhacaan, maa lam unzil bihi suldaanan, inay la yimaadaan waxaanan xujo u soo dejinin inay la yimaadaan oo ay shayaadiinta raacaan oo shayaadiinta ay u hoggaansamaan. Waxaa ikhwaanii fillaah, markaynu xaqiiqada aynu wax ka taabanno, muslimiinta marka la eego maantay sifaadkooda iyo tilmaamahooda, wuxuu u khuduucayaa dhaqamadii iyo sifaadkii ay lahaayeen gaalada iyo kuwaa shayaadiintu ay duufsadeen. Iyaga laftigooda bashar bay ahaayeen markii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo ceebka saliim uu abuuray, shayaadiintii ayaa duufsaday oo marinkii xaqa ahaa ka leexiyey. Kadibna sidaas ayay maaragtayna ay ku daa'imeen dadkii. Marka maanta iyagoo muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u abuuray garanaya oo qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii haysta oo macnaha waxa weeyaan dhex yaallo, in sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii in badanoo ka mid ah ay gaalada u khuduucaan waa arrin maaragtay aada looga naxo wey. Arrintaasi arrin toosan ma aha. Qofka muslimka ahi adduunkan intuu joogo iyo maalmaha adduunka korkiisa uu ku nool yahay ayuu fursad haystaa, wixii akhdaa iyo khaladaad uu galayna iska sixi karaa, Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala uu raalli gelin karaa, akhdaadiina Ilaahay uga soo noqon karaa, shayaadiinta iyo kuwa raacayna jidkooda uu iskaga ilaalin karaa, rasuulkiisa suubanna calayhi salaatu wasalaam waddadiisii uu u raaci karaa, ugu dayan karaa. Fursaddu waa inta uu adduunyadan korkeeda uu saaran yahay, uu caqliga hayo, caafimaadka hayo, awoodi karo wey. Laakiin haddii uusan arrintaa danayn, uusan wax qiimaa u yeelin, Maalinkan maalin aan ahayn waxba uma tari doonto, mana anfacayso. Taas waa midda koowaad wey. Midda labaad waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, raacitaankooda kadib waxaa dad badan oo muslimiin ah oo u badan, gaar ahaan marka la eego xagga dhallinyarta, waxay taqadum iyo horumar u arkaan taqaaliidda iyo kudayashada waxyaalaha fasaadka ah oo maaragtayna ka yimaaday meelahaas ka yimi xunxun ee gaalada ama reer galbeedka ka yimaaday ayay raacayaan oo ku dayanayaan. Waxaana u qurxinaya waa nafta weeyaan, lianna naftu mar walba dadka waxay amartaa xumaanta, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay: "Ina annafsa la ammaaratun bisuuba." Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, naftu waxay amrid badan tahay mar walba fasaadka iyo xumaanta ayay amraysaa shakhsiga, ilaa qof Alle uu toosiyey ma ahaane. Inay raacaan shahawaadkooda iyo naftooda ay raacaan waxyaalaha maantay in badan oo muslimiinta ka mida, rijaalan wa nisaa'an, waxyaalaha maanta ay horumar u arkaan waxaa ka mid ah inay ku mashquulayaan suluukiyaadkii iyo macnaha dhaqamadoodii dadka aynu ka hadlayno. Waxyaalaha ay ku shabbahayaan waxaa ka mid ah aflaamtii, filimaantii inay daawanayaanoo waqtigii qiimaha badnaa ee quruxda badnaa ee qaaliga ahaa ee aakhiro la isku weydiinayo inay ku bixinayaan waqti dheer inay filimaan daawanayaan, inay heese ku dhagaysanayaan, inay banooni ay maaragtana iyo wax la mida iyo laadhuu iyo dhili muxuu ahaa geyman iyo turub iyo waxa ay ku ciyaarayaan waqtigii qaaliga ah oo qiimaha badnaa inay waxaa ku bixinayaan. Waxaa ka mid ah fasaadka, waxaa ka mid ah dad badan oo muslimiinta ka mid ah xaasaskoodii ama gabdhahoodii inay iska baxayaan, meelaha u baxayaan bilaa xijaab, inay dhacayso ikhtilaad bayna arijaali waannisaa alajaanib, inay isdhex gelayaan dad ajaanib kale ah oo lab iyo dhadig ah ama rag iyo dumar inay isdhex gelayaan. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood meelaha xafladaha ah in mushaarakaad lagu sameeyo, la isugu yimaado dadkiioo marka aan kala xishoonaynin oo isdhex galaaya. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo ay naga reebayso shareecadeenna suban ee qiimaha badan, waxyaalo ay naga reebayso weeyaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalaha maanta waaqiciyaadka ee dhacaya, adduunyadii ayaynu waxaynu u aragnaa raacitaankeedii qurux u aragnaa, maladaadkeedii iyo macmacaankeedii iyo madaahirteedii ayaynu isugu faanaynaa, ayaynu ku kala hormaraynaa, ayaynu waxa weeyaan ku dadaalaynaa oo habeen iyo dharaarba aynu u gudaynaa, u dhalandhoolaynaa, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay adduunyada wax liidata, aysan wax qiimaa lahayn. Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, noloshan adduunyadu waa iska ciyaar ciyaar iyo qurux weeyaan. Iclamuu annama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inaan iyadii qurux u aragno, inaan iyadii u tartanno, inaan iyadii isugu faanno, inaan iyadii aynu maaragtay hamigeennii iyo dadaalkeennii aynu gelinno, xisaabtii Alle, hor istaaggii Allena aynu iska ilowno, aakhiradeenni aynu ka mashquulno oo fasaad iyo macaasi aynu ku mashquulno. Arrintaasi waxay ka mid tahay naxdinta kale ee muslimiinta maantay haysata oo ku habsatay ayay ka mid tahay. Waxaana keenaya waa icraad can diin illaahi tabaaraka wa tacaala wey, wax kale maa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobada maanta jira oo faafaya, zinadii ayaa faafaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay shay faaxishaa oo quruna Oo uraya oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digay. Walaa taqrabu zina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haba u dhowaaninuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacaysa maantay dad badan inay ku faanayaan oo muslimiin sheeganaya. Waxaa dhacaysa maantay derbiyada qaar iyo meelaha waxa weeyaan bablikaadka in maaragtayna ay ka dhex muuqanayaan, wax wax ka qabanayaan aysan jirin. Shurbulkhamri baa ka mid ah, khamrigii oo la cabbaayo oo dad badan ay cabbaayaan oo waxdana aan laga lahayn. Sariiqadii iyo xatooyadii oo dadkii maarata waxa weeyaan waxoodii maarata laga furanaayo ama laga qaadanaayo. Waxaa ka mid ah macnaha waxa weeyaan fasaadka maanta jira aliftikhaar bilqabaliya. Dadkii waxay isugu faanayaan qabaliya iyo tacasub iyo qabyaalad ayaa la isugu faanayaa. Waxaasoo dhan waa waxyaalo dhaqamo uraaya oo gaaladu ay inoo keeneen wey. Waxaa ka mid ah ixtiqaar bacdu nnaas, dadka macnaha qaarkood in la xaqiraayo, la yasaayo. War dadku waa wada bani aadam weeyaan, kulligood waxaa laga abuuray dhoobo. Waxaa lagu dikaynayaa oo lagu tamashlaynayaa oo lagu nool yahay oo la seexanaya oo la quudanaya oo maaragtay la dul joogaa waa ciiddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhulkii Ilaahay wey. Biri waxaynu ku noqon doonno waa iyada. Waxa la isdheer yahay oo sarreyn ama qiimo ama sharaf aan ka ahayn cabsida Alle iyo dhaqanka suban ma jiraan. Waxa bini aadamku uu ku kala fiican yahay waa siduu u kala Alle ka cabsi badan yahay, waa siduu u kala akhlaaq badan yahay, waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala dhow yahay baa loo kala sharaf iyo qiimo badan yahay. Laakiin wixii intaa ka soo haray waa amrid shaydaan, waa shaydaan xaggiisa wax ka yimid. Aakhirana shaydaanku wax ku qaban maayo. Ikhwaanii fillaah, waxaa ka mida waxyaalaha maanta jira, dadku qof walba wax alla wixii uu doono ayuu cunayaa ama shaqaysanayaa, isagoo aan u kala eegaynin xalaal iyo xaaraam. Waxaa dadkii maantay in badan oo ka mid ah arkaysa inay ku faanayaan xeerarka iyo dhaqamada ay macnaa bashar ama bini aadam ay dejisteen. Dhaqankii iyo dastuurkii iyo nidaamkii iyo xukunkii Allena waxba uma arkaan. Wuxuu ku leeyahay muslim baan ahay, dimuqraadiya ayuu ku faanaya. Dimuqraadiyo waa dastuur gaalo wey, waa dhaqan gaalo wey, ma aha dhaqan muslim. Dastuurka qofka muslimka ah waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga wey. Shaqo kuma laha qofka muslimka ah dimuqraadiya. Hadduu doortana kuwii u dejiyey oo musharica u ahaa ayuu ka mid noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku yeelan maayo. Dhaqamada ama xeerarka raacitaankooda ayaa ka mid ah. Xeerarkaasi mudawan ha ahaadaan, sida dimuqraadiyada iyo wixii la mid ah, ama kuwa maxfuuda ha ahaadaan oo kuwa dadka qaarkood ay dejistaan oo qabaa'ishu ay ku xeertamaan oo ay ku soo gala fadhiistaan oo isugu yimaadaan, ayagoo aan Ilaahay kitaabkiisa dhinaciisa eegaynin, ciyaadan billaah. Akhiiran, ikhwaanii fillaah, waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo, naftayda iyo naftiinnaba inaan u dardaarmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuurtay, koonkan iyo adduunyadana isagaa ina keensaday. Dhoobadaasuu Ilaahay naga abuuray dhammaanteen, cid meel kale ka timid ma jirto. Adduunyada korkeedaan ku noolnahay. Ilaahay baa ina arsaaqaayo, isagaana ilaalinaaya, isagaana nooleynaya, isagaana dilaaya. Ilaahay agtiisa waxaan ku kala fiicannahayna waa Alle ka cabsiga weeyaan, waa taqwadiisa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyaan. Akhlaaqda wanaagsan oo la raaco iyo dhaqanka wanaagsan oo la raaco, taas ayaynu ku kala qiimo badnaanaynaa. Laakiin waxa kale oo lagu faanaayo adduunyada waa laga tegayaa. Inta adduunka la saaran yahay ayaa shayddaanku ku qurxinaya, laakiin maalinta ciidda hoosteeda lagu geliyo, qoomamo iyo naxdin iyo walbahaar bay kugu noqonaysaa. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada raalligeliso, ka cabsato, isku day.
Ilaahay kitaabkiisa aan u laabanno iyo sunnada nebiga, nafteenna aan barno caqiidada toosan iyo akhlaaqda toosan, awlaaddeenna aan ku tarbiyeenno, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu raacno, ixtiraam iyo xishood iyo naxariis iyo dabacsanaan dhexdeenna ha oolaato, gaaladana aan u adkaanno oo aan u darnaanno sida wada jira, Ilaahay diinkiisa aan ku midowno, tafaraaruqa iyo kala tagtagga aan iska ilaalinno, agoonta iyo masaakiinta aynu ka warhayno, u dabacsanaanno, Ilaahay ridihiisa aynu raadinno, iyadaynu ku hodmaynaa. Tasaamux aynu la nimaanno, islaamka aynu ku midowno, taqarub ilallah aynu ku dadaalno. Intaas ayaa danteenna adduunya aakhiraba ku jirtaa. Sidaas baan naftayda iyo naftiinnaba aan ugu dardaarmaya.